Assalaamu calaykum. This waxa weeyaan, magacaygu waxa weeye Xasan oo jooga Toronto. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo Axmed Naasir from Hadhwanaag News oo i siiyey this opportunity inaan xoogaa fikradaa dhiibto. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dadkay daawanaya oo dhan, all of them. The reason aan u imiday maanta halkan to make waxa weeye inaan sameeyo a brief speech, brief maxay ahayd, a speech yaro brief to iyadoo la ogyahay in waxa recently ka dhacay in Somaliland in general. We had an election ahayd extremely in bitter election oo samaysay in dadkii in Somaliland joogay oo dhan ay syaraa ay wax xoogaa bitterness ka dhex samaysay dadkii. Ta kale waxa weeye we have recent event, wax dhici kara in meeshan la dhahdo Tukaraq ee borderka between Somaliland and Somalia, in any time uu iman karo wax noqon karaa an all out war, dagaal generalized ah. In waxaa kaloo jira a lot of problems in Somaliland, like sixir barar, recognition la sugayay for the past 27 years oo aan la garanaynba meel loo maro at this point oo weli, yeah, right. So I'll make some brief, ma garanaysaa, statements and also halka kaalinta qurba joogga, especially in Toronto. We know that after the election iyo during the election ba, the two main political parties representative-kooga jooga Toronto, dadkii aad iyo aad bay u kala qaybsameen and right, arrintaasina arrin jirta weeyaan oo ay tahay in wax laga qabto. Marka what I'm going to say is the following things. Waxaan arkay recently, waxyaabahan halkan usoo fadhiista waxaa ka mid ah, waxaan arkay markii troopska loo diray Tukaraq, inama yar yaroo laga qaaday interview oo Somalilander ah oo iila ekaaday some sort of a romanticizing of war, arrin nacam warkii laga dhigay sidii inuu yahay romantic oo kale, and we're not even aware that when you have a war, this is going to have consequences. People are going to die. Anigu ma lihin nacam Somaliland yaanay tegin frontka oo ma garanaysaa xuduudaheega yaanay sugin, laakiin what I'm saying is we need to be prepared for the consequences. We have to be prepared. Waa inaan sii xisaabinaa, ma garanaysaaye, waa inaan usii diyaar garownaa amba xisaabinaa like how many people are going to die on both sides, dhinaca Somalia, Puntland, iyo dhinaca Somaliland. Like how many people are we prepared to sacrifice for to gain our, ma garanaysaaye, to gain our purpose, which is eventually the recognition. In arrintaa laga fikiro, si fiican looga fikiraa fiican, in madaxweynuhuna uu u fikiro, Madaxweyne Muuse Bixi oon halkan ka salaamayo, uu u fikiro like a civilian president, not a military leader. Civilian president waa in loo fikiro weeyaan. So, very important. Warkana ina laga dhigo wax romantic ah maaha. Waa ina we need to be prepared to, right, we have to face, ma garanaysaa, waa inaan u eegnaa si, ma garanaysaa, logica oo, ma garanaysaye, ah in si logica oo taking into account the consequences of what is going to happen. We have to be prepared for that. Arrinta kale ka hadlaya waxa weeye arrimo baryo dhaweyd after the election, wax consequence of the election ah, some clan elders iyo dad leader oo suldaano iyo waxoo ka hadlayay waxyaabo totally divisive ah between, yeah, dadka dhexdooda ah. Marka I think it's very important that people measure, inay aad iyo aad u xisaabiyaan waxyaabaha afkooda ka soo baxaya. Haddaynay dadku noqon karin dadkan hadhadlaya ee taytalada leh, some important leaders oo nin la idhahdo Subeer Awal buu u yahay suldaan, mid kaloo la yidhi wuxuu suldaan u yahay Somaliland oo dhan.
When they speak, they speak si trivial ay u hadlayaan, and it's making some waxyaaba trivial ah oo waxyaaba consequence khatara keeni kara weeyaan bay ka hadlayaan. So these people have to be careful. Haddii kale, haddaynay noqon karin careful and haddaynay iscontrol garayn karayn dadkani, they have to resign. Waa inay iskaga tagaan oy, ma garanaysaa, iska retire garayaan, because waxa weeye words have consequences. Marka la hadla ee wax la sheego, especially in a country like Somaliland oo, ma garanaysaa, ayay have so many problems, huge problems, in waxa weeye we need to be very careful what we say, yeah. Haddii kale, just resign. It is very simple. Resign, let some other people who are politically correct take over and become whatever the sultan of something. And marka political control waa inuu jiro, maxay ahaday, political, maxaa la dhahdaa, politically correct speech samayn kara waa in meesha joogaan. Third, Somaliland horta weli may helin, doesn't have its recognition. And arrinta recognition-kana, I've seen even intellectuals iyo dad high caliber ah oo Somalilander ah oo making statements iyo la moodo in wax confusion jiro meesha. Recognition of a state, aniga in my opinion, ma haba wax legal ah. There is no such thing as a legal right to be recognized. Ma jirto, u malayn maayo inay jirto. Recognition kan la sheegaya waxa weeye waa political, waa arrin siyaasadeed. You have to create, maxay hayday, waa inaad create garaysaa, yeelataa dad amba waddanno powerful ah oo ay kugu yeeshaan some sort of interest in recognizing you. Wanaad arrin caynkaasa samaysa weeyaan. Maaha wax legal ah, maaha wax right ah. In Somaliland waxay ahaan jirtay the British Protectorate bay ahaan jirtay. It has borders, it has everything. It didn't come out just like that. Ee waxaan meesha taagani waxa weeye it's a political, wax political ah, arrin siyaasadeed weeyaan. It's political. People have to understand that it's political. Maaha legal right iyo maaha. Waa in kale la ogaadan, waxaa fiican in la ogaado who is against Somaliland. Maaha Soomaaliya cidda Somaliland ka soo horjeeda, mana aha cidda Africana maaha. Waa in la soo ogaado ciddan hortaagan Somaliland aniyo waxay u hortaagan yihiin. We need to find out, and I think we can find out easily. In hadalka sii dheerayn maayo. One of the main reason, actually the only first reason kaan aan waxaan meeshan u imday maanta waxa weeye I want to bring together the leadership of Wadani and the leadership of Kulmiye in Toronto inay isku yimaadaan so that we can have some kind of a meeting where we can discuss all these things, waxyaaba aanan halka ka sheegi sheegi karin, waxyaaba important aan halka ka sheegi sheegi karin, so that we can, right, sit down and discuss. And it's not going to be some kind of a dad baa isku yimiday oo markaana we made a quick ma garanaysaa, statement to Hadhwanaag News and that's it. No, we're going to discuss something serious oo, ma garanaysaa, ayay something very serious oo dee halkan aanan ka sheegi karin ayaan ku wada hadli doonaa first of all. Laakiin waa inay isku yimaadaan. Maalin dhaweyd waxaan idhi, I didn't even want to make this speech in the first place. Waxaa laygu waxaan idhi, qof baan ku idhi, "I want to bring these two groups together," labadan leadershipka Wadan iyo Kulmiye. Markaasaa laygu yidhi, "War nimankani kulama kulmayaane oo maba paranoia baa jira, some sort of a paranoia. Ee waxaad samaysaa, first of all, internet waxaa samaynba horta samee some kind of a speech. Markaana speechkaas marka la digest gareeyo, maybe they will say, Oh, maybe we should meet that guy, and maybe he's doing something important, maybe." Yeah, sidaasaa lagu yidhi, and that's the reason I made this speech. I didn't want to make a speech in the first place, yeah. Marka I hope that by making this speech I can bring these two groups together and we can discuss a variety of issues. Yeah, there is no only wax positive ma ka soo bixi kara waxan, right? So let's meet. Aniga waa I'm a known person. Ahmed Nasir baa garanaya, dad badan baa garanaya. We can make an appointment somewhere. It doesn't have to be a whole group. It can just to be the two three maxay hayday Leadershipka of two of both groups, we can meet somewhere and we can discuss stuff, right? Especially in waqtigan khatarta ah ee war can break out at any time, right? People can die. So before anything happens, waxa weeye, let's just meet and discuss, ma garanaysaa, waxyaaba important ah. I think we can do a lot here. And don't inaan iska maaha in qurbajoogu inay iska fadhiyaan unoo sit down and watch things happen. No, we can't do that. Waxa weeye qurbajooga Somaliland are not doing enough, aniga in my opinion, especially kuwa halka jooga North America, Toronto. We're not doing enough. We just, everything is just like, yeah, photo ops, a whole bunch of stuff like that. And that's not enough, especially markay noqoto that the country doesn't have, people in Somaliland cannot travel. Anigu I believe any choices that I have, people of Somaliland should have that choice, those choices. They should be able to travel. They should be able to go to university somewhere else. They should be able to live in their country in total peace and security. Waddan la aqoonsan yahay oo UN ta laga aqoonsan yahay, because marka lagu yidhaahdo laguma aqoonsana, dadku ma fahansana waxay tahay. Laguma aqoonsana waxay ka dhigan tahay, it means that at any given time dagaal baa lagugu soo qaadi karaa. That's what it means. Laguma aqoonsana waxay ka dhigan tahay, let me repeat this, Somaliland is not recognized waxay ka dhigan tahay at any given time qof baa meel baa dagaal kugu soo qaadi karta, especially Somalia ayaa dagaal kugu soo qaadi karta. Marka dagaal lagugu soo qaadana, some guy like Keating, the representative of the UN, is going to go somewhere and is going to say, "Oh, dagaal baa ka dhacay meeshii, oh, I'm trying to mediate and this and that and so on and so forth," as if it's just some kind of a trivial issue. Lakin if you're recognized, xuduudahaaga lama soo geli karo, lagulama dagaalami karo. Haddaa lagula dagaalamo, waxaa dhacaysa in la isugu yimaado, maxay ahayday, meeting of the National Security Council in the UN oo la yidhaahdo maxaa meesha loogu duulay, what's going on? That's what it means marka lagu leeyahay laguma aqoonsanaa. We need to understand that carefully. Marka waxa weeye, as I said, I don't want to make a lengthy, ma garanaysaa, ayay some kind of a lengthy statement oo, ma garanaysaa, ayay dadka boring ku rida dadka. Waxaan leeyahay un right now there are things that the community, that the people ka soo jeeda Somaliland ee Toronto degan, waxyaabaan samayn karnaa jirta. We can, yeah, so we need to meet the leadership of Wadani and the leadership of Kulmiye. Guys, we need to sit down and meet, because what we're trying to discuss here waxa weeye people are going to lose their life hadduu meesha dagaal ka dhaco. Okay, dagaalna wuu dhacayaa, anigu saan u arkayo something is going to happen. So before anything happens, let's just meet and let's just discuss different possibilities. Okay? And I think intaasaan kusoo jaraya. Waxaan rabaa unoo keliya, wax kale may ahayn. We need to have the leadership of Kulmiye and Wadani to meet. Anigoo joogana anande, I'm gonna be there, and obviously aniga initiate gareeyey waxaan anaguna wax personal kamaba hadlayabe. We just need to meet. Maybe I have some ideas that I can give, right? Marka intaasaan kusoo goyn doonaa. Marka asalaamu calaykum.